Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirka magaalada Laascaanood oo dib u furmay kadib markii heshiis laga gaaray ergada iyo qaabka loo soo xulay. Waxaan kala soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladoodu ay ka dartay iyo dowladda Eritrea oo hanjabaad weyn u dirtay Abiy Axmed, kuna sheegtay inuu nin riya maalmeed ku jiro oo yahay ninkan waalanayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo isbahaysi cusub sameysanayo ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa oo xiisadeeda weli taagantahay. Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixiyey in ciddii disha dadka shacabka gacanta lagu soo dhigo. Xiisada halkaas ka jirtana waa soo qaadan doonaa. Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Dhahar inta udhexaysana gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad aada u weyn oo dhadhaqyo ciidan aada u weyn markaasi laga dareemayo. Yaa wada dhadhaqyadaasi waa soo qaadan doonaa. Puntland oo gacanta ku dhigaysa siday sheegtay markabkii labaad ay sheegeen inuu hawada kusoo jiro Azerbaijanna kasoo socdo, dowladda Somaliya hub uu wado. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya dhanka ee koonfurta Soomaaliya, la taliya amniga qarankiisa casilay iyo sababta isku casilay ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garee meel gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragoda, rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragoda, barnaamijka kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Isaias Afwerki iyo maxaa la yihahdaa Abiy Axmed, xaaladooda meel xun ay maraysaa. Isaias Afwerki wuxuu yidhi riyo maalmeed nin ku jiro ayaan u arkaa Abiy Axmed, mana dhici karto inuu bad uu tago xitaa hadday 100 sano kasoo wareegto. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta wuu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan bal ka hormariyo wareysiyada. Kolley waxaa weeye wax badan warbaahinta caalamiga iyo midda localka iyo midda Geeska Africaba aad bay u qaadatay wareysiga madaxweynaha. Wuuna ka hadla, wuxuu yidhi Etoobiya ama ha badnaata ama ha yaraatee annagana ma khuseeyo, laakiin isbahaysigan cusub ee dib loo yegleelay ayaa muhiimadda kolley maarata ayaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo. Waxaa jira in dhawaalaba Etoobiya in qorshayaal ay waday oo qar iska tuurnimo ah inay Etoobiya ku dhex jirtay. Qorshayaasha qar iska tuurnimada ah kow waxaa ka ah barnaamijkan haddii abehi kuu samogolya ay leedahay bad baan ku tegahayaa. Ogaada Soomaaliyay, ama dal jooga ama dibad jooga oo Etoobiya 90% qorshaha golaha amniga ee qaranka Etoobiya ay dhiraan dhirinayeen waayaha dambe ee ah Soomaaliya dowlad baa ka jirto wax fahansan laakiin tabari male, ee dhulka Soomaaliyeed aan deegaan ahaanna u qabsano oon dad ahaanna ku qabsano, waxaa weeye ciidan ahaanna waaga dambe dad inayna diidi mahayaan. Marka hadda Etoobiya waxay wadaa barnaamij ah haddaan ku celcelino waaga dambe dadku way la qabsanayaan. Barnaamij noocaasa iyo Itoobiyaanku ayayba aamineenba. Hadda waa kii shirkii looga hadlahayay, maxaan ku dhahay, wadamada Africa ee xeebaha iskale inay wadajir u sameeyaan, gaar ahaan ku UNSOMta ee ay iyadana soo dhex fadhiisatayba. Wadamadii haddii aan badda lahayn markay dareereen sida Uganda oo kale, iyada Etoobiya way soo dhex fadhidaa. Wax xishoonaysa maaha, ma xishooto.
Dowladda isku sameynayna leeyahay.
Ha, ma xishooto, caqli male, yacni cabsi unbay wax ku leedahay un. Sidaas Furqi baa sheegay. Marka isbahaysigan cusub waa isbahaysi wax weyn ka bedeli doono, waana la tajdiidiyo oo wadamada hadda Eritrea iyo wadankan Masar iyo maxaan ku dhaha xataa TPLF qayb bay ka tahay inkastoon la shaacinin, Soomaaliya, Jabuuti, wadamadaasoo idil waxay ku qasban yihiin, xataa Sacuudiga ku laban baa laleeyahay, waxay ku qasban yihiin in Red Seada laga ilaaliyo dowladdan salka fudud ee Oromadu ay hogaaminayso ee doonayso in ay magaranaysaa si qar iska tuurnimo ay ku tagto badaha iyo xeebaha oo ummadda Soomaaliyeed ee wadamada maxaan ku dhahaa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo wadamada iskale. Haddaan usoo noqdo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, qodobkan ku saabsan madaxweynaha dalka Eritrea barnaamijka uu sheegay, horta aad bay cadho uga muuqatay madaxweynuhu. Kolba in yar baana lasoo daynaya, waraysiga waxaan ugu soo celcelinayno lama soo wada daynin. Xogo waxaa soo baxaya Eritrea inay wada hadleen oo khadka telefoonka ku wada hadleen hogaamiyaha. Waa khad telefoonoo de ugaara wey oo beri dhaweyto. Hadda maxaan ku dhahay, waxay keensadeen, ilaan qolada Etoobiya way dhegeysanayaan, waxay keensadeen Tigreegu aalad hadduu dagaal dhaco lagala xidhiiri karo de bay barnaamij bay keensadeen. Marka xidhiir ay sameeyeen Gabresiyon iyo madaxweynaha dalka Eritrea, waxay isla soo qaadeen in waktigu dhammaaday oo aan fursad danba lasii siinin Abiye iyo dowladdiisa, oo ay ma garanaysaa ay docda ka galaan dowladda, inay docda ka galaan oo ay durba ma garanaysaa ay fadhiisiyaan ayay ku qaateen. Marka waxaa jirta raanraadin fara badan oo labadan maxaan ku dhahayay labadan dowladda iyo Tigreeguba ay raadinayaan inay in yar un isnuuxiso nimanka lagu magacaaba maxaan ku dhahay Etoobiya iyo dowladdu in yar isnuuxiso. Maanta ugu dambeysay Birhanu Jula ciidamo aad fara badan buu la hadlayay, wuxuu la hadlay ma garanaysa saraakiil buu la hadlayay. Wuxuu sheegay in Etoobiya, waa siduu hadalka u dhigahayee, in barnaamijkeeda qorshaheeda Ka gungaadhidda inay barwaaqo gaadha ah inay wadamo badan u diidan yihiin. Bal u fiirso khaladaadka koowaad ee hadda ninka taliyaha uu ku dhacayo, waddankiisa ma aha, dal laga haysta ma aha, wadan ma garanaysaa meel laysku haysto dispute oo la leeyahay hadda labada dowlad bu udhexaysa ma, yacni waddan kale bad ka shishaysaan doonaynaa, hadda waddankii baana ka sokaysa. Yacni waa waxyaabaha Oromada lagu arkay weye. Marka dowladahan waxay la yaaban yihiin Itoobiyaanku sidan ma ahaan jirine, dhaqankan yaa iskale, dhaqankan dama yaqaana Oromada iskale. Hadda 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay oo dood la geliyey inayna doorasho soo socota, inayna dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka dhicin. Soomaalida u taalla kuley qaabka ay samayn lahaayeen, dowlad deegaankuna kamaba hadlahayaanba. Waxyaabo fara badan oo hadda markii uu qorigu ka istaagee qoladan ay ogaadeen wax alaal wax isu muxaynaya usan jirin, ururkii oona lafaya meesha ka dhaqdhaqaaqi jirin iyo Soomaalida kalena hadda awal horeba xixiba kuma jirin oo qoladaas Soomaalidu dhagahay sii daysteen. Kuwii u dhaqdhaqaaqahayena marka iyagu intay iskhilaafeen xabadba maxaan ku dhahay midba mid uu raacay. Oromada iyo Etoobiya qorshahoodu deg deg bay u samaynayaan. Tirakoobka hadda la sheegaya la leeyahay soo gudbiya, waxaa lagu qasbay 7 milyan inayna dhaafin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan 6 sano ka hor buuna ahaaba 8 milyan oo dowlad deegaanka ah. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa 15 milyan ilaa 16 milyan oo qowmiyadda saddexaad inay noqdaan. Markaasa waxaa la leeyahay idinka iyo Canfarta isla eg. Yacni marka Etoobiya iyo qoladan Oromadu Tigreena aragnayo qorshaha ay wadaan, haddiina Soomaalidu ayna ka hortegin oo barnaamijka ayna dhihin ruuxani seed ku wadaana ayna dhihin oo iska celinin, waxaad moodaa beer bisil kaga kici mahayaan, beer bisil oga kici mahayaan, Gooniyo.
Waayo Faragod, waa mahadsan tahay. Soomaalida cid u hadlaysa ma jirto. Mustafa Cagjarna xilkiisa oo ilaashanaya, waana arki doonaa wixii kasoo kordho.
Aan in yar
Markabkii labaad ayaa Faragodow hadda ay leeyihiin Puntland gacantan ku dhigaynaa. Warkaada waa kusiin doonaa. Markabkii labaad ayaan hadda gacanta ku dhigaynaa. Haddee Saciid Cabdullaahi Deni burcadbadada isku bedelay, maraakiibta aruursana waxay leeyihiin kuwo kale Azerbaijan kasoo socda badoo dhex fadhiya, bowa soo qabaa ka socota. Marka see kula tahay?
Horta Puntland ninka hogaaminaya markaan fiiriyey caqli badanna kuma tuumahayo. Oo hadda ma dhahayo ninkan waa nin cabqari ahoo ma garanaysaa aleelahay siyaasi ahoo maxaan ku dhahay dee bay kuusama ogol yahay rug cadda ama dhahayo. Waa nin ganacsibu kasoo bilaabay, shirkad yaroo la yidhahdo Tawfiiq buu yuu kasoo koorseeyey oo ayagiyo niman ganacsata isku lahaayeen. Maxaan ku dhahayay ururkii Aslaax buu yuu ka tirsanaa oo macallin buu mar soo ahaa, meelahaasu kasoo koorseeyey. Waxaa weeye lacag fiican buu helay, ganacsiyi iyo waxbuu isdhexgeliyey oo musuq iyo waxyaalo uu kusoo galay. Haddana dowladdii federaalka ee Soomaaliya wasiirka qorsheynta wax loo yacnihii nin noocaasu ahaa. Marka nin soorta rugcadaa oo soo jabay.
Ma hadda maraakiibta inuu marka qaato waxaa lalama yaabaa miya?
May, anu lama yaabayaba dee, waayo laba xaalo wey. Waxaa jirta wax la yidhaahdo waxaa jirta la yidhahdo kasbi iyo wax uu dhalasho Ilaahay kuu dhaliyey. Kasbigu waxa weeyaan ninkan tusaale ahaan markaad aqoon badan yeelato, wadamo badan aad marto, qofkan waa qof cabqariga oo waaye araga oo wax badan. Markaad aqoonta faraha badan aad dhex gashaad, wax badan akhridana, wax badan baad ogaanaysa oo lexjeclaa ku gelaysa dalkaagii, dadkaadii, diintaadii, wax badan baad lexjecel ku gelaysaa. Miduna waxa weeyaan waa wax Ilaahay uu kuu dhaliyey oo yacni mashiinka ku saaran ama caqligu Ilaahay ku siiyey. Waxa weeyaan waa wax yacni waa waxa Soomaalidu dhahdo indheergarad dumara kuma jirin, ragna uu ku yaryahay. Yacni qof indheergaradu marka horeba Ilaahay kuu dhaliyey. Soomaalida dad yar baa ah, dad yar oo markaan aan miisaanka saaray qaar dhintay iyo qaar noolba way leeyihiin. Waxaa ka mid a General Maxamed Said Barraa ka mid a, Maxamed Faarax Caydiid baa ka mid a, ninkii ma garanaysaay Galmudug kasoo jeeday baa ka mid a. Waxaa ka mid a haddii dadka waxtara Cali Khaliif Galaydh baa ka mid a.
Dadkii waxtarka lahaa waa dhinteen.
Waxaa ka mid a rag fara badan oo BBC da laga waraysto oo qurbaha qaarkood ku nool yihiin baa ka mid a. Way badan yihiin, yacni lama soo koobi karo. Laakiin maanta labeynta Soomaali hogaaminaysa ama Soomaali ugu sarreeya markaad fiiriso waa waxa weeyaan waa dad aan u qalmin oo qualified aan ahayn dalka Soomaaliyeed inay wax ka bedelaan, inay ummadda Soomaliyeed wax ka bedelaan, dadaan qualified u ahayn weeye. Siciid Cabdullaahi Denina kuwaas buu kasii hooseeyaaba.
Waa kasii daran yahay.
Kuwaasuu kasii daran yahayba, waayo laba xaalo isku darsay Siciid Cabdullaahi Deni. Anuu dadka uma kala qabyaaladeeyo, laakiin kafadda umaa saaraa, kafadda umaa saaraa. Tusaale ahaan hadda ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo waa khayr beele, khayr ma qabo. Dadka ummadda Soomaaliyeed cagaha haya ee dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed burburinayu ka mid yahay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka geysison yahay, wuu ka geysison yahay. Bal waxaan garanaynaaba xilligii maxaakiimtu ay jirtay inuu dagaala la galay. Barnaamijku doonaba isagu ha aaminsanaado, laakiin xilligii maxaakiimtii dagaal buu Etoobiya la galay, dagaal ayuu Etoobiya la galay. Meesha uu tusaale ahaan waxya hadallada qaarkoodna Waa nin wax diidi kara, waxyaaba fara badan buu diidi kara, ku dhiga adeegi karaa. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni markaad kafadda saarto, waa nin ajanabiga aad ugu jilicsan wey. Saraakiil yar yar oo Itoobiyana loo soo dira, markaasi waxay doonaan bay ka saxiixdaan.
Aad iyo aad.
Xaguu kale u xiniinye wen yahay? Dowladda federaalka yuu u xiniinye wen yahay.
Isku sii daynaya.
Qaabku ugu xiniinye wen yahay weliba qaab aan diblomaasiyad iyo caqli iyo diin iyo Soomaali dhan walba wuu ka aradan yahay. Hadda dhan walba wuu ka aradan yahay. Kuwa uu meesha keensaday ee wasiiradu u ana, dee waxaaba ka mid a wasiirka warfaafinta ka mid a, waxaa ka mid a Juuxaabaa ka mid ahoo ma garanaysaa aad Ha, labada nin yani waxa weye akhlaaq male, waa akhasunaas weeye.
Waa labadana ugu qaylada badan.
Waxaa la yidhahdaa, buugan akhrinayay, hogaaminta waxaa ka mid a qofku inuu ethics leeyahay, waa inuu qofku akhlaaq leeyahay. Waayo qofkani akhlaaqda leh waxaa kugu dayanaya bulshada aad madaxda u tahay baa kugu dayanaysa.
Aamusnaan badan yahay.
Wasiir baa tahay, wasiirka waxbarashadaa tahay, wasiirka warfaafintaa tahay, madaxweynaa tahay. Yacni ummadda aad hogaaminayso akhlaaqdaadu qayb ka mid a 90% way saameynaysaa. Haddaad qof aflagaado xuno, qashin ahoo, bagciisi aho, lacag ceyrsado oo musuq ahoo, tunto oo haddaad tahay, kuwii ku daawanaya tabta amay noqonayaan, waxaan baa lagu meeqaan gaara bay dhahayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qof ehlu salaad oo xishoonayo oo macno laho, cabqari aho, ma garanaysaa, dhaqankii iyo suugaantii iyo islaamnimadii iyo wixii ka muuqata haddaad tahayna kadalika. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi dameerku malabka saaran ma garto. Dameer hadda dameer bad malab soo saartay, hadduu og yahay malab inuu waxaan dameerka saaran yahay wuu cuni lahaa. Laakiin hadduu dameerku xaaba saaran tahay, inuu malab saaran yahay, inuu xaaba ma kala ogaday.
Kalama ogaasay.
Marka Saciid Cabdulaahi Deni meesha wuu un joogaa mooyaane, meesha wuu un fadhiyaa mooyaane, ninku walafaar u ah dowladnimo inuu hogaamiye ma aha. Marka markabkan iyo kuwo kale uu isbaarada u dhiganayo, waxaan u arkaa un qof uun iska isbaaraysta oo shirkada Tawfiiq ninkii caanaha keeni jiray dalka Soomaaliya oo soo dalacoon macno kale lahayn baan u arkaa anugu Saciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, fariin u diri lahaa qoladan Puntlandta, dowladnimadu waa wax la isu kan keenay wey. Mar kastood hagardaamisaan, Xasan Sheekh shaksi buu ka yahay.
Ha, Xasan Sheekh Soomaaliya ma lahan, waa shaksi.
Ma lahan. Xasan Sheekh shaksi buu ka yahay. Aniga hadlahaya ma taageersana Xasan Sheekh oo aan ma taageersanay, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama teetal wato oo in lagu ixtiraamo.
Aad iyo aad. Taytalkiisa inuu si nabada ku dhamaysto.
Wuxuu wataa teetal madaxweynenimo, in madaxweynenimadiisa loogu dhawaaqo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa ra-iisul wasaare, laakiin ra-iisul wasaarenimadiisa wuu dhammaysanayaa.
Haddaa cayso waxba kama jirays, taytalku waa dhamaysana. Aad iyo aad.
Marka waxaa ka habboon si akhlaaqu ku jirto, macno ku jirto, suusa dalkii Soomaaliyeed u kala dhantaalmin, ya in waktiga la siiyo labada nin oo la yidhaahdo war dalkii sidaan doonayna umayna maamulina, laakiin waktigiina 2026-ka bisha May bay inoo tahay, laakiin maraakiib in la qabsado, in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga qoro Puntland la diido, in haddii Ebe kuusamogay Khaatumo la hagardaameeyo, in haddii Ebe kuusamogale la yidhaahdo haddaan Somalilanay, haddaan madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo waan idin fasaxo, aqoonsi baan idin siinayo oo anaa idin fasixi. Yacni waxa weeyaan waa qof dani oon isku kalsoonayn wey.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo.